Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Maxamed Xasan Qaasim oo joogo Congo, gaaraan Kasangani, DRC Congo, gaaraan Kasangani. Aad iyo aad aan u fiicannahay. Horfadhi Media in badan waa iin mahadcelinayaa. Waxyaalo badan oo dadka ka dahsoon ama ka qarsoon yaan dadka u faa'iidaysaan oo lana ka faa'iidaystaa. Wallaahi dad badan ay jaamacad u tahay meesha. Waa jaamacad horta meesha. Dad badan ay jaamacad u tahay, anigaan ka mid ahay. Waxyaalo badan aan ka faa'iidaa, waxyaalo badan yaan ka faa'iidaa. Marka waxaa weeye dadkeenna cidna uma maqlin, ceelna uma maqno. 3 ama 17 milyan mustaqbalkoodii ayadooda ay afar ruux ay iskaga ciyaarayeen ama shan ruux waxa la dhihi karaa. Marka la isku wala daro dadka madaxda hadda meesha ee midowga musharaxiinta iyo kuwa maamul goboleedyada la isku dara, ka soo qaad bal waaba 15 ruux. Dadkana waa 17 milyan inta la qiyaas wixaad Soomaali ku nool. Marka mustaqbalkeenna dad yara iskaga ciyaarhaya. Marka dhalinyarta waxaan ka codsanayaa, aniga hadda anigoo yani aan la socon hadda qadka anigoo soo galay oo gaari aan wadi meel inta istaagay yaan maqlay uun kasoo dhiibtay fikirkiina iyo ra'yigiina iyadoo lale wax laga dooda hataa hadda wallaahi ma aqaana. Marka dhalinyarta waxaan ka codsanayaa mustaqbalkeenna iyo ayeenna gacanteenna isku jira, afkeenna iyo lugteenna iyo gacanteenna ay ku jirtaa ay ku jiraan. Yaan soo dhacsanna anigoo qabiil iyo midkaana xigay, midkaana saan iyo midkaana raabe iyo midkaana thuma wallaahi aan lahayn iyo midkaana Farmaajo aan lahayn. Afkeenna iyo gacanteenna ay ku jiraan, codkeenna ku dhacsanna, gacanteennana wax ku qorno. Gacanta maxaa yeele qoraalka wax baa la iskaga qabtaa, codkana waa lagu dagaalamaa, qor iyo xabad laguma dagaalamo. Marka mustaqbalkeenna gacanteenna iyo codkeenna isku jira, gacanteenna iyo afkeenna isku jiraa, gacanteenna iyo afkeenna kusoo dhacsanna. Marka intaasaan kaga tagayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media waa idin salaamay. Xaashi u horeeyo dhammaan Horfadhi Media howlwadeenada raggan dhalinyarada isu xilqaamay. Ilaah khayr badan ha idin siiyo, ilaahayna ha idin sharfo aqriya adduunka labada, awlaadiina iyo maaragtay xaasaskiina, waarid faamilkiina Allaha barakeeyo. Haddaan fakarkayga halkan kasoo dhiibto, nimankan ismaamul goboleedyada sidee looga furfuraa macnaha awoodda dheeraadka oo ay hadda maanta haystaan oo dadkii iyo dalkiiba ku afduubeen? Nimankaas si kale awoodda looga furfuri kara ma jirto ilaa shacabka lagala wareego oo maxay ahayd la helo doorasho qof iyo cod ah, qof iyo cod doorashaa in la helo waa midda ugu horeyda oo priority-ga ugu horeyda iskala waayo. Ta kale oo ku xigtaa waxa waaye, wadankan waxaa la yiri waxaa dagaalada iyo dhibaatada keenay xukunkii laysku dhajiyo u ahay. Arrinkaas waa raba fikradeyda inaan ka dhiibto, laakiin mawduucan kuma jirto, laakiin waa ku dhex darsaa, halayga raali ahaado. In haddii Ilaahay uu yiraahdo oo hadda tan Soomaalida haddana haysata Ilaahayna tan laga saaro oo uun qof la doorto, ama ninka jooga ha la doorto oo ha loo soo celiyo, ama mid uun ka khayr badan Ilaahay baan ka rajeyhaynaa, ama asaga lamid ama kasii fiican Ilaahay inuuna sii horta Ilaahay ka baryaynaa. In la sameeyo oo dastuurka lagu soo daro oo hadda doodaha dastuurka lagu darayo, maadaama dastuurka weli qabyo yahay oo weli dastuurkii qabyo yahay, in lagu daro dooda ah shacabka in laga qaado afti madaxweyne maxay ahaatee laba jeer ka badan isma soo sharaxi karo, oo macnaha afti laga qaado dadka, doorasho laga qaado afti, macnaha doorasho laga qaado dadka, oo markii laga qaado dastuurka lagu daro, baarlamaankuna uu ansixiyo, si aysan hadhow aysan u dhicin baarlamaanka fadhiya golaha waa dad yar oo kooban oo la iibsan karo, sidaan aragno haddaba wadamo badan. Laakiin haddii codka shacabka la geliyo oo dastuurka lagu daro in 8 sano laba teeram ka badan uusan madaxweynuhu uusan madaxweyne wadanka ka noqon karin, arrinkaasna waa ku darsaday, raalliha layga ahaado. Dadka shacabka ee Soomaaliya jooga oo meel kasta joogaahu, Farmaajo wax badan dowladiisu ma qaban oo hadda loo jeeda oo tiro badan ma jiraan, laakiin waxaad moodaa haykalkii dowladnimo inuu soo nooleysiiyey. Dadka shacabkana waxay ka dhex arkaan waa intaas kaliya. Macnaheeduna maahan haddii mushaar yar la bixiyey Oo wax uun yar laysku dabariday inayba arrintu intaas ku dhinta. Arrintu intaas waa ka guda weynta. Dadka dhalinyarada waxaan leeyahay, mowqafkiinu ha caddaado. Waxaan dani idinkugu jirin ganafka inaad ku dhufataan. 75% waxaa la sheegay inay yihiin dad dhalinyaraa. Intooda badana Soomaalida dhalinyaradooda waxbay baratay, haba iska liidato waxbarashadii. Inay ganafka ku dhuftaan wax aan dalka iyo dadka dani ugu jirin, ganafka waa inay ku dhuftaan. Waa hadday mudahoraadayaana, mudahoraadka waa inay ku qaadaan codka in loo soo celiyo, maxay ahayd, iyo codka qof iyo codkii la soo celiyo. Arrinkaas anugu ku raacsanahay. Waxaana leeyahay warku waa batay, waad ku mahadsantihiin. Soomaaliya oo dhanna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo israaca oo wadankiina yaan balaaya idinku dhicine. Waxaad yeelaydaan wadankiina gacmaha isu qabsada. Raggii shalay godka ku rida reer Falastiin xabaashay maanta ku jirto, rag magaca la sheeganay ahay oo lahaayeen horumarkay diidayaan, waxay diidayaan dadka oo waxa noo keenayo. Maantana meeshay taagantahay waa qof walba way aragtaa, isha way aragtaa. 60 milyana labada midna Itoobiyana waa 80 milyan, 60 milyan oo kale dhinaca kale inaga xigtaa. Saasaa naloogu hareeran yahay. Carabuna waa midda godka ay ku jirto Soomaaliya ku riday idaa ilaa haddana waata kusii cariiriyeysa. Waxaan idin leeyahay dhalinyarta Soomaaliya ka xoog badan ka xoolo badanahay ma jirto. Aan gacmaha isqabsano, ganafkana aan ku dhufano nin dan shaqsiyadeed wata, ama mid fadhiya ha ahaado, ama mid soo socda ha ahaado, ama mid hadda u carara ha ahaado, intaba ganafka aan ku dhufano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa salaamaya Horfadhi Media, daadihiyaasha Horfadhi Media, Xaashi iyo Injineer Yaasiin iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda iyo calankooda iyo ciidoodaba u damqanaya ee weli damiirkoodu sii nool yahay, ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Haddii aan ka hadlo arrimaha Horfadhi Media usoo bandhigtay dadka Soomaaliyeed, aragtidayda dalku wuxuu u baahan yahay in doorasho ka dhacdo, in doorasho qof iyo codi ka dhacdo, in taasaa Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed iyo danta qaranka iyo danta ciidda iyo danta mid waliba ay ku jirtaa in dadku ay codkooda dhiibtaan, cidday doonayaan doortaan, dalka inay iyagu leeyihiinna ay ku xisaabtamaan. Afar oday inuu dalku u xidhnaado iyo afar siyaasi oo danahooda gaarka ah ka horraysiinaya tii qaranka, tii dalka, tii calanka, tii ciidda, tii ummadda Soomaaliyeed ee dulman tooda ka horraysiinaya, oo haddana jaranjarag raba inay ka dhigtaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo ubaxa Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo kacaya inay jaranjaro uga dhigtaan say kursi u helaan oo danahooda gaarkaa ku qabsadaan. Ummaddu waxay kaga gudbi kartaa in ay iyagu wax doortaan oo qof iyo cod la helo. Taasaa dalka iyo dadka iyo diinta iyo ummaddaba dani ugu jirtaa, taasaa ina wada anfacaysa. Nimanka la baxay saamileyda siyaasadda waa arrin ayaan darro ah. Qof Soomaaliyeed oo aan saami ku lahayn siyaasadda dalka ma jiro. Maxaa in gaara u xidhay? Maxaa iyaga gaar uga dhigay? Afartan nin ee isbahaystay, ee isu bahaystay inaan dalku haruu dhaqaaqin, ee isu bahaystay dana shisheeye inay ka fuliyaan, ee isu bahaystay inay lacag ku qaataan burburinta dalkooda iyo curyaaminta qarannimadooda ku qaadanaya lacagta, oo ka soo horjeeda in dalku uu doorasho galo. Waxaa laga soo kaxeeyey qof iyo cod, waxaa laga soo kaxeeyey 300, waxaa laga soo kaxeeyey in doorashadii qabsoontoba haddana lays hortaagay.
Waxa intaa la rabay in la yidhaahdo wakhtigiisi waa dhammaaday, xukuumaddan jirta hadda wakhtigeedi waa dhammaaday inay yidhaahdaan, madaxweynaha wakhtigiisi waa dhammaaday inay yidhaahdaan, taasay rabeen. Tiina waa ku guuldaraysteen. Mid baa horta jirta oo nimanka la yidhaahdo Imaaraadku waxay ku guulaysteen Soomaali inaana heshiin, inaan doorasha dhicin, oo ninkan hadda madaxweynaha ah looga dhigayo dhaliil, lagu dhaliilayo inuu doorasho qaban kari waayey, iyadoo loo adeegsanayo dad Soomaaliyeed oo madax soo maray oo hadda qaar gobollada madaxa ka yihiin loo adeegsanayo. Baa waxaa la doonayey inaan doorasha dhicin oo lays hortaago oo dhinacna dalku aanu u socon, wayna ku guulaysteen taa. Laakiin waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed way aragtaa, way u caddahay danleyda gaarka ah, danahooda gaarka raacanaya, dadna u shaqaynaya, qarannimada iyo sharafta Soomaaliyeedna hortaagan. Danta labaad ay leeyihiin ay tahay in ay ummadda Soomaaliyeed iyo ubaxa Soomaaliyeed, dhallinyarada soo kacaysa ummadda Soomaaliyeed, ay uga dhigtaan jaranjaro ay dalka ku dumiyaan, kursina ku gaadhaan, iyagana aan cid u danaynayn oo sharaftooda ilaalinayn oo qarannimada ilaalinayn oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed aan dan ka lahayn, ee fuliyo dana shisheeye ay u bateen dadkan siyaasiyiinta isku sheegaya, haddana saamilada siyaasadda leh. War qof Soomaaliyeed oo siyaasadda aan wax ku lahayn dalka ma jiro. Idinka wax gaara aad u leedihiin ma jirto. Waxaa dalka taladiisu ka go'aysaa xukuumadda jirta iyo qaranka jira baa u taallaasay doorasho qaban lahaayeen. Waxaana odhan lahaa, haddii aan doorasho qof iyo codi dhacayn, 4.5 wax lagu qaybsaday, odayaasha ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland in ay Muqdisho yimaadaan oo ay keenaan dadkoodii, xildhibaanadoodii iyo guddidoodii ay keenaan baan odhan lahaa. Halkaasay ka dhowdahay. Gobol wax laguma qaybsane, 4.5 wax lagu soo qaybsaday. 4.5kii odayaashoodii in la raadiyo oo ay yimaadaan caasimadda. Tan kale, nimankan yidhi saamiley baanu nahay, waxay bannaanbaxa u wadaan waa bannaanbax qaranka iyo nabadgelyada iyo caafimaadka iyo horumarka dalka lagaga soo horjeedo weeyaan. Maxaa ummadda Soomaaliyeed u diiday inay u bannaanbaxaan qarannimadooda iyo sharaftooda iyo calankooda iyo ilaalinta danahooda guud ay wada leeyihiin? Maxaa u diiday kuwa Boosaaso jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa gobollada kale ee dalka jooga oo dhan, 18-ka gobol ee dalku ka kooban yahay Soomaalida joogtaa, miyaan damiirkoodii?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Saciid Cabdulaahi Axmed, kana soo fikir dhiibanahaya magaalada Muqdisho. Awalan waxaan rabaa inaan salaan u diro iyo hambalyo iyo bogaadin tiimka Horufadhi Media oo mar walba lagu yaqaano dhexdhexaadnimo iyo in ay warar xaqiiqada ku dhisan ay keenaan mar walba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddii aan ku hormaro qodobka dhahaya, sideed u aragtaa in lagu soo celiyo shacabweynaha Soomaaliyeed talada, in gacanta loogu soo celiyo oo ay ka halabsadeen ama ay marooqsadeen koox maalin walba miis isugu tagta oo danahooda shaqsiga ama khaaska ah ka hormariya ummadweynta Soomaaliyeed, dantooda ka hormariya oo aan u danaynin ummadda Soomaaliyeed? Waxaan dhihi lahaa waa fursad dahabi ah. Waxaan kaloo ku talin lahaa in ay kaga faa'iideystaan mudaharaadkaas ayakaba looga turi waayey oo coronavirus asagoo dadkii tarabtarab u leynaaye la yiri soo baxa si aad dad shakhsiyaada u taageertaan. Waxaan dhihi lahaa kaga faa'iideysta oo u bedela in gacantiina lagu soo celiyo taladii si aad codkiina u dhiibataan, cidda markaas aad u aragtaan aayihiina inay ka talinaysana aad u doorataan. Waxaan kaloo aaminsanahay inay adag tahay in lagu heshiiyo isku imaatinkaas, oo maadaama qofkii xanja meel ugu dhagan tahay oo uu fiirinayo dantiisii shaqsiga ahayd Nimankaas odayaasha oo maamul goboleedyada iyo horkacaya, horboodaya, maalin walba shuruud soo dejinaya, oo wax lala yaaba ay tahay hadda in la yiraahdo ajnabi hana ilaaliyo ama xerxalane hana la geeyo, taasoo oon ummadda Soomaaliyeed aan ahayn caqliyadooda wax ka daaday kara ama wax u cunta ma aan ahayn. Aad iyo aad baan tiimkiina idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamuud, waxaan ku noolahay waddankan Canada. Kolka hore waxaan mahad iskale Ilaahay, mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad, Horufadhi Media aad iyo aad baan u jeclahay Horufadhi Media, waayo waxaa ka shaqeeya dad muwaadiniin ah. Muwaadin waxaa la dhihi karaa ninka ama qofka waddankiisa ka ilaaliya xumaatada, yacni afka midiyuhu waa wax sideeduba waxaa la dhahaa midiyuhu wax qof ama meel wax dembi leh na dembiga wuu ka tiraa, wax dad aan dembi lahaynna dembiga wuu saaraa. Tusaale yar haddaan aan halkaa ka sheego, waxaa weeye waxaad xasuusataan waddamada la burburiyey ee hadda Bariga Dhexe, sida waddanka Ciraaq oo kale. Saddam Xuseen waxaa loo haystay 114 qof baa dishay, waxaa la buunbuuniyey. Kuwii ku duulay ee malaayiinka dilay, malaayiinkana barakiciye, waddankii dhannaana qarbadee burburiyey ee dabku geliyeyna, inaad xasuustaan labada nin ee kolley markaa ugu tunka weyneyd, Bush iyo Blair bay ahaayeen. Markay ka dhaceen kursigii waxaa loo magacaabay waa ergiyin envoy Bariga Dhexe, waa ergo dadka soo indheindheeya ee soo qeexa ee wax UN t caalamka wax u soo gudbiye wey. Social mediahanan un xoogga iyo waxaas kale. Marka waxaan ka wadaa Xaashi khayr Allaha siiyo, waa nin dhallinyaraha Soomaaliyeed, wadani aad iyo aad u fiican, warkiisa iyo yani su noogu soo gudbiyena uu ku mahadsan yahay. Dadka ku xidhan baan ahay. Intaa ka sokow, haddii mataqaanaa dhulkeenni waad ogtihiin waxa ka socda, ruux walba Soomaaliya, ilmaha yar 14 jirka sun waddankeenna uu qasan yahay. Waddankeennina waxaa qasaya niman isku magacaabay Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta anu uguma aqaana ee waxaan u aqaanaa qaran burburiyaal. Nimanka qaran burburiyaalka naf saasa ma siile. Ninka ugu tunka weyn ama ugu hadda xooga badan ee caqabadda waddankeenna ku ah waa Deni iyo nin Axmed Madoobe la yidhaahdo. Axmed Madoobe Deni buu ka sii shidaal qaataa. Wax hadda xumaato oo labadooda khaas ahaan u qaba ma ay jirto, laakiin hadda waddankeenni dhibka ay ku hayaan, caqabadda ay ku yihiin doorashadii iyo wax walba ay maaragtay hor taagan yihiin ayaa ay dhibays. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa dad haddii tala dadka Soomaaliyeed ruux haddoon codkiisa one man one vote, ilaan madaxweynihii ummadda ee joogay hadda laga diiday wax walba, wax walbana ka soo tanaasul. Wax hadda waxaa u dhiman inay ku dhahaan kuwan mucaarad ku sheega qarandumis iyo Deni iyo gruubkiisa, adaana ku rabin oona kula tartami karin, oroda meesha iskaga tag. Intaa unbay af ka soo bixin lahaayeen, wayna iska tahay. Wax kasta wuu ku dayey xukuumaddu, wax kasta way isku dayday, waa ayna diideen, waana iska caddahay oo farafarayn iyo maaragtay waxay nagu socotaa faragelin shisheeye. Dadka Soomaaliyeed wax lagula talin baana iska yar, waayo dadka hoddan kol codayni karin waa iska masaakiinta arkaysa, rag xaafadoodii ka soo toosay waa hore, ayagu wax qarbuday, dhaqaale isku aadistay, maalinkiina Hotel Jaziira ka soo qadeeya ayaa casarka intay u fiideeyaan oo u shaacabaan ayaa mataqaana dadka waa loo dhihi berri waa mudaharaad, saa dambe waa mudaharaad, waa meeleblo ka dhici. Dad masaakiina oo koofigii iyo rafaadkii ba waddanka iskaga habsaday la mataqaanaa waxay cunaan iska daa, nabadgelyo kale helaan oo waddankeenna waad ogtiin suu iskaga wahaysan yahay. Waxaa weeye laakiin niman yahow, inta keliya in lagu talinaya waxaa weeye qabiil 30 sanaa hadda inoo dhammaatay, wax kale oon qaban karna ma leh siyaasaddaas meeshaas, waayo kole haddaadan codayn karin oodan waxba xayman karin, ruuxaadan rabin ee waddanka kharribaya iskama leexin karna innagu. Waxay inoogu soo taliyaan maan arkaynaa, masaakiin baan nahay. Laakiin halka keliya ee awood ku leenahay waxaa waaye inaynan qabiil nin ookiyaalo madow soo xidhay inaynan qabiil u daba istaagin. Kaalay mudaharaad marka ku dhaho, orod adu keligaa jidka qaado mudaharaad dheh, orod adu jidka qaado mudaharaad dheh. Cudurraa jira, Ilaahay cudurradan inaga samata bixiyo. Waddankeenna waad ogtihiin suu ugu soo batay hadda oo dadkii inuu baabah ka dhigo faraba'an ku hayo. Soomaaliyey, qabiil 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 waxba inoo tari, waa 30 sanaan ku dhammaannay.
Qabiil nin siyaasi ah oo asagu meelo kale ganda ka soo xidhay yuunan inagu kharribin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saasaan ku soo gaabinayaa. Mar kale iyo mar labaad, Xaashi oo aad baad u mahadsan tahay, Waddani Soomaaliyeed. Mahadsanid walaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa Horfadhi Media. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaashi iyo Yaasiinba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba ha idin wanaajiya ayaan odhan lahaa. Waayo in badan baad markaa dadka u dadaalaysaanoo ummadda wanaageeda iyo horumarkeeda iyo markaa khayrkeedaad ku dadaalaysaani iyo inay ummaddu wax noqotee, Ilaahay subxana wataala idinka abaalmariyo. Waayo intaa kabacdi haddaan fikradeyda ka dhiibto arrimahan taagan ee doorashada ku saabsan iyo mudaharaadadan, anugu waxaan odhan lahaa wakhtigan taagan imaka ee xanuunadu ay jiraan ee amnigu uu xun yahay, in markaa la mudaharaado ama dowladda ha lagu taageerayo ama markaa halagaga soo horjeedee, in mudaharaad la sameeyaa mid markaa wanaagsan maaha. Waayo xanuunkii ayaa sidaa aad arkaysaan dadka u soo daadinaya oo markaa dadkii u xasuuqaya oo cusbitaalada markaa buuxaan oo markaa dadka saa u dhimanayaan. Marka in la idhaaha la mudaharaado, anigu waxaan u arkaa nimanaan markaa ka naxaynin ummadda oo markaa dantooda un ka dhex arkay oo siyaasad iyo markaa kursi u waashay ayuunbaa ka dameeya arrintaa. Wax markaa qof caqli leh oo markaa mas-uulah oo Ilaahay subxana wataala ka yaabaya wax uu ku taliya ma aha. Ummadda wakhtigan oo kale, sidii sanadkii horeba ay ahayd, waxaa wanaagsan in la idhaa markaa ummadda markaa qof walbaba markaa halkaaga ku sugnow oo is ilaali oo markaa bartaa lagu kaantarooro qof walba. Laakiin in laysu soo saaro la yidhaahdo markaa soo banaanbaxa oo halkaa laysugu keeno, xumaanta iyo dhibaatada iyo cudurka ka dhasha iyagaa ka mas-uula. Qiyaamaha qeybta u weyn bay markaa qaadayaan, Ilahina uu kula xisaabtami doonaa. Nimankaa markaa waashay ee markaa kursiga u waashay, waxaan odhan lahaa yaan la adeecin, yaan la maqline, qof walba naftaada iyo nafta ehelkaaga u tur baan odhan lahaa. Haddaan mid labaad ku darsado, waxaan anugu odhan lahaa xukuumaddan imaka joogta, xukuumadii hore lasoo dhaafay ee tegey marka loo eego iyadaa loogu qaatay. Nimankan markaa meesha yaacayaana waxay u badan yihiin niman lasoo tijaabiyey oo markaa lasoo arkay waxqabadkooda. Dowladdan imaka joogtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne u yahay, tii loogu qaatay weeyaan. Ciidamadii bay markaa dhistay, dhaqaalihii bay markaa wanaajisay, daynkii bay markaa laynaga cafiyey oo ay markaa dadaal dheer ka sameeyeen. Sharaftii soomaalinimada ayaa markaa soo noqotay iyo hankii soomaalinimada ayaa soo noqday. Cadow badan ayaynu leenaho, cadowgaasna wuxuu arkayaa Soomaalidii markaa soo noolaanayso, naftu kusoo noqonayso ayay arkayaan. Sidaa awgeed bay doonayaan inay niman markaa siyaasiyiin ay soo adeegsadaan. Marka waxaan odhan lahaa dhag ha u jalaqsiininee danteenna aynu garanno oo aynu markaa danteenna aynu markaa horeyn u soconaaye, yayaan dib leynoo celin baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiina, Injineer Yaasiin Xaashi, dhammaan wiilasheenna waan idin wada salaamay. Dadka Soomaaliyeed eena dhegeysta dhammaan meel kasta ay joogaan, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fikirkayga haddaan magacayga horta marka u horeyso waa Hodan Cali Xuseen, ku nool wadanka Ingiriiska. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaan leeyahay dadkan maanta waxaan kaga gudbi karnaa maanta dhibaatada ina haysato ee qoladan ay inoo horseeday, muxuu ahaayey, ama Kenya ha kasoo jeedo ama ha kasoo jeedo Imaaraad ha ka imaado ama muxuu ahaayey magaalada dhexdeedaba ha joogo oo Muqdisho dhexdeeda ha taagnaado, mucaarad ha ahaado, ninkuu doonaba ha ahaado. Maanta dhibaatadan haysato waa ruux doonhayo inuu calooshiisa buuxsado, afkiisana buuxsado oo keliya, caruurtiisana aanan joogin wadankii, meel kale ay u jiraan oo caruurtiisa maanta ayna meeshaa daadsaneen. Dadka meeshaa daadsan waa dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee maanta ku rafaadsan ee maalinba micnaha qarax iyo xabad ay ku dhacayso waa iyaga. Waxaan leeyahay dhibaatada maanta waxaan kaga bixi karnaa oo keliyeeto waayeelka aqliga leh, hooyada aqliga leh, dhalinyarada, gabdhaha, in gacmaha la isqabsado, in arintan laga dhiidhiyo, in laga wada mudaharaado, in meel looga soo jeesto, in codka laga dhiibto oo nin walba iyo codkiisa dhiibto.
Wallaahi maanta meeshan aan joogo, haddii la dhaho nin iyo codkiisa la dhiibani, waxaan maanta jeclahay inaan meesha codka laga dhiibanaya aan aado, because waxsaan u sugaynay oon rajo ku nool ahna, indhahu cadaynayna, dowlad u sugaynay, yaa waxaa nagu kacay dhuri casa nagu kacday. Waxaan leeyahay Ilaahay iyagan xaqa ha fahansiiyo, dadkan xaqa Alla ha fahansiiyo, oo dadkoodii iyo dalkoodii iyay duleynhayaan oo dad kale, ummad kale ay usan duleynhayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga qabto. Waxaan leeyahay maanta waxaan u malayn maalin ma ay ka fiicantay inaysan jirin. Ilaahay subxaana watacaalana xaqii Soomaalida inuu soo dhiciyey baan u malayni, oo xaqii qarannimada iyo wanaagga aan ku heli lahayn maanta inuu taagan yahay yaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha inooga dhigo, Ilaahayna cadowga ha inaga qabto. Ilaahay subxaana watacaala cadowga ha inaga qabto, oo Ilaahay xaqa hana fahansiiyo, oo dadkan xaqa Alla ha fahansiiyo, dadka kale dabada ku wato ee dalkoodii inkiray oo dadkoodii inkiray. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha fahansiiyo. Muxuu ahaaye, Kenyana asxaan inooguma dhex jirto maanta, badeennana mayna haweysateen, dhulkeennana ma ayna dhex joogteen, dhalinyarada yaryar ee socotana daroogada ma ayna ku daldaleen, to ay ka iibiyaan iyo to ay bilaash ku siiyaanba, iyagoo waalan baa la arkaa dhalinyarada. AMISOM baan ahay leeda, wayna ku dhex joogtaa, asxaanna kuuma hayso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha inaga qabto cadowga, Allah inaga qabtaan leenahay, xaqana Allahana fahansiiyo, cadowgeennana Allahana tuso. Cadowgeenna ma arkayne, annaga cadow isu noqonay, Allahana tuso Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan waxaan u mahad celinayaa bahda Horufadhi Media, dhammaan shaqaalaheeda iyo dhalinyarada firfircoon ee ummadda macalimiinta u noqday. Haddaan intaas kaga baxo, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka iraaho xaaladda walaacsan ee ka jirta waddankeena Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro inaan wax u sheego dadka maanta mas-uuliyadda ka ah waddanka, wixii maanta ka horreeyey dhibaatada waddanka soo gaartay waxaa loo haystaa dadkii hore. Wixii maanta ka dambeeya ha ogaadeen nimanka mucaaradka ah, nimanka maamul goboleedyada ah, in ummadda Soomaaliyeed aanay cafinaynin. Ogaadana 15 milyan oo ruux dembi laga galay ma aha mid aad hal qoys aad u magayso, idinkaa u qoolan oo hadhowdii yoomal qiyaamaha ladiin qabsan doonaa. Haddana sidaad u kala muxuu ahay dabandaabyo badan tihiin ayaa aakhirana u kala cadaab badnaan doontaan. Taas waxaan kaga baxayaa inta iga abaarta iga aadan ragga maanta maamulka haya shanta maamul goboleed, lixda markii xitaa Somaliland lagu daro, nimanka mas-uulka ah ummadda Soomaaliyeed wixii maanta ka dambeeya loo haystaa iyo ragga mucaaradka ah ee mucaaradnimadooda aysan ku dhisnayn xigmadda iyo muxuu ahay aqliga. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed 3 milyan oo ruux oo 5% ka mid ah ee aqoonta adduunka ugu sarreysa ay barteen yaad waddanka ka hortaagantihiin. Hadday noqon lahayd dhakhaatiir, injineero, xataa astronomy, hadday noqon lahayd muxuu ahaa cilmiga fanni kasta, dhalinyaradii baratay waxay rabaan waddanka inay kusoo noqdaan oo waddankooda ay wax taraan. Meesha maalin kasta aad ka baryaysaan hay-adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka, war dadkiinibaa wax idiin bartay, waddankana keligiin ma lihidiine, jaanis siiya dhalinyaradaas si waddanka ugu soo noqoto oo waddankeeda wax ugu qabtaan. Waxaanoo kale waa wax mucjiso ah. Adinka unbaa isu muuqda, kursi baa idiin muuqda. Dhalinyarada dibadaha jooga ee wax bartayna waxay rabaan waddankoodii inay la tartan siiyaan wadamada kale. Marka markas mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay ooga baqa mas-uuliyadda qof shakhsi baad ka tahay Soomaaliya ee u fura ummadda Soomaaliyeed ee bannaanka wada joogta. Dadka bannaanka jooga ma wada dhibana, runtaan idiin sheegaya. Maanta waa dadka idin gacan qaban lahaa. Waxay ku jiraan baarlamaanada Maraykanka, Westernka, magaalo kursiga baarlamaanka qof Soomaaliya uusan fadhin ma jirto. New Zealand, Australia, Westernka oo dhan. Intaas waxaa kaasii daran maamul goboleedyada iyo maamul degmooyinka Yurub iyo America waa wada fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed. War dadkaasaad ka hortaagan tihiin inuu wadanka wax u qabtaan ee waxaad yeelaysaan isku xishooda, Ilaahayna ka baqa. Haddii kale waxaad filanaysaan cadaab adduunka iyo aakhiro idinku qabsada. Aniga ma raba inaan magacaabo hebel iyo hebel iyo hebel aan ilaaho. Waad ogtihiin ragga shanta ah iyo ragga mucaaradka ah, mid qarsoon iyo mid muuqdaba Ilaahay waa idin arkaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Nimcaan Axmed oo jooga Boorame. Haddaan fikirkeyga ka dhigto, haa walaal, waxaa loo baahan yahay horta waxaan salaamaya dhammaan Horufadhi Media daadiyayaasha, inkastoon ku xidhanahay oon aada u dhegeysto, laakiin haddana fikirkan kusoo dhawaaday maalmaha oo kheyr mashquula saas waa. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa kheyr badan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaa loo baahan yahay ummaddeena Soomaaliyeed in anagu isku duubnaano oo danaystayaashu waxyaalahan ay wadaan. Waan runtii aad baad ummadda Soomaaliyeed u fahansiiseen oo noo fahansiiseen, waana mahadsantihiin. Xaashi, Injineer Xaashi iyo Yaasiinba aad baan idin salaamayaa sida wanaagsan aada ugu harbaxdeen ummaddeena Soomaaliyeed iyo maanta halkaad iyo juhdiga aad u bixinaysaan. Ilaahay idinka ajri siiyo, jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laynaga rabaa inaan isku duubnaano. Tafaraqu kolley Ilaahina subxaana watacaala uu noo diido. Ummad isku duuban inaan noqono oon ku soo ceshano shacabkeena heer aan inagu ikhtiyaar yeelano, laakiin afar qof iyo dhowr qof oo meel ku shiray mustaqbalkeena inay ku ciyaaraan ma aha, waa laga fiican yahay runtii. Waan isleeyahay kolba niman hotel ku shirsan masiirkeennii laga sugo. Innaga ummadii Soomaaliyeedna waxaad u malaysaa si dowladdu u burburtaybu hamigeennii iyo dareenkeenniiba waxyeele u gaadhay saan u burburnay. Waxaan leenahay insha Allah inaan isku duubnaano, markaasaan cadowgeenna ku dibad joogiyo ku guda joogaba ka adkaan karaa inagoo mid ah insha Allah. Haddaan fikirkiisu intaasaan kusoo koobayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu Xasan Maxamuud, waxaan ku noolay cariga Mareykanka. Horfadhi Media aad iyo aad ayaan ruantii iguna ammaanayaa, iguna boogaadinaya ruantii dadaalka iyo waqtiga aad geliseen kobcinta iyo barbaarinta maskaxda iyo garaadka dhalinyarta Soomaaliyeed. Intaas haddaan uga gudbo ruantii, sidaasi si lamida waxaan halkan ka salaamayaa ruantii asxaabta ku xiran Horfadhi Media ee dunida dacaladeeda kala joogo. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo qurbo jooga, ruantii jecel dalkiisa iyo dadkiisa, horumarkeeda ay ku tallaabsanaya dalkiisu ku tallaabsadana mar walba ku faanayo, dibdhacuu dalkiisa suubiyana mar walba saameyn uu ku yeelanayo. Xukuumadda hadda jirto, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, ruantii aad baan shacabka Soomaaliya ugu diirsadeen. Anigu Xasan ahaan markii aan dhaho miihi nin ruantii ay wadaagaan aan wadaagno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax dhalasho ah ama wax heeb ah, laakiin waxaan wadaagnaa intaasoo dhan ka weyn waa inaan nahay Soomaali. Nin walba oo Soomaalinimada u heelinayana ruantii dareenkayga, dadnimadayda, caqligayga iyo maskaxdayda waxay siinaysaa ruantii inaan fikirkayga ruantii saliimka ah anoo nina ku mucaaradaynin, nina ku fogeynin, nina kusoo dhaweyneynin, inaan laakiin ku taageero. Taa markaan kasoo gudbo, dowladnimada maanta jirto waa mid ruanta haykalkeeda dowladnimo xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha iyo xagga ru'aantii amniga baan dhihi karo wax weyn baa laga qabtay. Xagga siyaasadda waa mid ru'aantii la falgashay siyaasadaha dunida maanta ka jirto. Dhaqaalihii kororku suubinayo iyo kobcu suubinayo waa la soconaa. Xagga amniga, dibdhiska ballaaran ru'aantii dalkeena ka jiro ee dalalkii dariska ahaa iyo dalal badanoo ee gobolka nagula yaalo ama ru'aantii dalal badanoo ee interest gooni dalka kale inay ru'aantii il gooni ku fiirinayaan. Taasna ru'aantii waxaan dhihi karaa waa haddii la isu taagin arrintaas may suurta gasheen, miro dhalna ma yeelateen. Nin walba oo Soomaaliyeed oo xubintiisa ka qaatay dalkaas inuu horey u socdo, horumar la gaaro, gabadha Soomaaliyeed quruxdeeda iyo gobonimadeeda iyo sharafteeda sidii loo helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan igu badiyey, Ru'aantii aad baad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Xaashi, waa idin salaamay. Horfadhi Media dhammaanta waan salaamay. Magacayga waa Ifraax Yoonis, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Sweden, magaalada waxaan kasoo joogaa Göteborg. Waxaa dhahday su-aashaada, sidee wadankeena loo badbaadsan karaa? Waxaa wadankeena loo badbaadsan karaa, waxaa wadan badbaadin karaa marka la helo aqoon-yahan, marka la helo culumo, marka la helo waxgarad, marka la helo gabyaa, marka la helo heesaa, marka la helo abwaan, marka la helo oday dhaqameed, marka la helo hooyo dhexda u dhuujisanaysa wadankeyga, dhalinyar wadankooga usoo jeeda, dhalinyar dareensan masiirka wadanka beri halkuu ku dambeyn doono, dhalinyar dareensan. Waxay tiraa Soomaalidu, nin aan waxa joogin maanta garanayn waxa soo socda ma garto. Waxay kale Soomaalidu ku maahmaahdaa, weysha soo gowrac, dibigu ha ku taamil qaatee. War haddaa maanta iska qabani weyno ku munaafaqa oo wadankeena gadaya, kuwa isku sheegay mudo musharaxiin, kuwa isku sheegay dowlad, kuwa isku sheegay maamul goboleed, intaba waa isku kiin dul haystaane oo geen bay nagu dul dheelayaane. Masiirka wadanka halkee loo wadaa? Maanta dhan waxay ka hadlayaan kana heshiis baabiyey, kanaa kan baabiyey, kanaa sidan yeelay. War hal nin oo badda maanta la gadanaya ka hadlaysa maa la waaye? War hal nin oo badda maanta hal wiig wax ka yar ayaa ka hadhsan, badeennii baa la qaadanayaa, wadankeennii baa la qaadanayaa. Waxa gadayana waa dad annaga naga tirsan. War shicibkii ma dhagoolay noqdeen? War shicibkii ma dad aan jirin oo joogin bay noqdeen? War wadanka dan ee dadbaa ku nool laleeyahay, hal aqoon-yahana kuma jira miyaa? Hal waxgarada kuma jira miyaa? Hal damiirle kuma jira miyaa? War damiirkii aw? War damiirkii aw? Oo odayaashii aw? Oo odayaal dhaqameedkii aw? Oo aqoon-yahankii aw? Oo waxgaradkii aw? War waxgaradkii aw? Aw waxgaradkii? War badeeni baa ayaa la qaadanayaa, badeeni baa la qaadanayaa, oo wadankeeni baa la gadanayaa. War dhulkii aw? Dhulkii ayeydaa kusoo dhalatay aw? Dhulkii aad ku dhalatay aw? Dadkii aw? Dadkii aw? War dadku mada dagoolaa? Ma dad aan waxba maqlin baa? Waxma maqlaan miyaa? Hal wax maba maqlaan miyaa? Ilaahu ummadeena soo hadee, ilaahu dadkeena wax. War badii ha loo kaco, war badii ha loo kaco, war badii ha loo kaco, war badii ha loo kaco. Anu waana waxaan kasoo gabagabeynayaa, war badeeni baa la qaadanaya. Ummadii muslimiinta ahayd, muslimkee loo iishaa oo loo aada?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nuuriye Cabdi Xuseen oo jooga Gaalkacyo. Waxaa u mahad celinayaa bahda Horfadhi Media ee sida hagar la-aanta ah markasta noogu soo gudbiya barnaamijyada iyo doodaha iyo siyaasadda adduunka ka jirta iyo wax kastoo mataqaan nala socodsiiya. Aada baa mahadsantiin walaalayaal. Haddaa doodeeda howlgalo, barnaamijka howlgalo waa aada buu u ballaaran yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hal arin. Soomaalida maanta iyo hawsheeda, xaalkeedu meeshuu marahayo, doorashooyinka, baddii Soomaaliya ee 15-ka bishaan la rabo in dacwadeedii la furo, iyo meesha aan marayno. Sida aad noo sheegteen, Kenya waxay garaysatay ugu yaraan shan garyaqaan oo adduunka daafiisa ay kasoo kala garaysatay. Soomaaliyana kuwoodii horena waa la kala diray, haddana wax u taagan maba naqaan haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Dacwadiina rajo waxaa qabna ah in anagu ku guuleysanayno, laakiin dadka nooga qeybgalaya ilaa hadda ma naqaan. Halkaas waxaa ka dareemeynaa dayac weyn, halka dadkii dalka u ahaa hogaanka horena ugu soo noqday, haddana u taagan in hogaanka qabtaan, aad dareemeyno inay ku jiraan dalka dibidhiciisa ay ka shaqeynayaan. Waxaan maqlaynay Kenya inay u haysato dad maqhraatiyaal ah badda oo maqhraati kacaya inay jiraan. Aynu ma naqaan, laakiin tuhun weyn waxaa qabnaa inay ka mid yihiin kuwa murashaxiinta qayb ka mida, lianna.
Murashaxiinta rag badan baa ku jira oo raggii hore loogu tuhmayay ah. Sidaa la socotaan, ma rabaan doorasho inay dhacdo, ma rabaan inay badda dacwadeeda la galo, ma rabaan hore in loo dhaqaaqo. Halkaas markii loo dhaqaaqo ayay ma taqaannaa dhabarka qabanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah hogaamiyayaasha hogaan kooxeedyada maamul goboleedyada oo mar kasta iyaguna u taagan sidii dowladda ay u dhabarjabi lahaayeen oo Soomaaliya meel cidla ugu soo dhigi lahaayeen. Oo hadda nimanka maalin kasta habba meel ka furahaya dacwadda iyo doodda, bal maxaa ku jira mudaharaad, macnaha ku jira mudaharaad baa la kicinayaa oo ah rabnaa in la sameeyo xigmadda ku jirta oo nimankaas waaweyn oo dalka soo hogaamiyey 24-ka saac ay la soo taagan yihiin xigmadda ku jirta, bal yaana fahamsiiyo amuurta aan aragnay iyo waxyaabaha aan la yaabanahay. Xigmadda ku jirta mudaharaada qabanayna 24-ka saac ayadoo baddii la dhacahayo oo doorashadii lahayn oo dalkii qasan yahay ayay 24 saac la soo taagan yihiin. Aad baa mahadsantihiin Horfadhi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horufadhi TV aad bay u salaamantihiin, wariyaasha dhammaantood iyo xasan dhammaantood aad bay u salaamantihiin. Kolley anaa waqtiga ka faa'iidaysanaya 3 daqiiqa laysiiyey, inkastoo igu yaryahay. Haddeen fikirkay ka dhiibto saddex qodob ee laga hadlay, khaasatan weli qodobka aada u muhiimsanaa oo ah sidaan dadkan ku dhisan karnaa. Horta magacayga waa Shaawudiin Cismaan Iidle oo jooga gobolka Togdheer, magaalada madaxda. Haddaan fikirkay dhiibto, koley saddex qodob inaan qodobayaan fiicnaan lahayd. Horta dalkeena wax ku dhisan karnaa qof kastaba inuu dalkiisa u daacad ahaado, qof kastaba inuu ka run sheego Soomaalinimadu waxay tahay, qof kastana inuu ka run sheego diintiisa iyo dhaqankiisa, uu u turo dadka shacabka oo u turo dadkiisa iyo diintiisa u turo. Laakiin nin oo ka dambeeyaan wadamo kale oo dabada ka riixayaan, kaas u malayn maayo inuu dalkeena wax u tari doono, ama shalay madaxweynahaada ama yaanu ahaanba. Cid kastana anaa qofna hadda aan durin shuruudaha ilaalinaya, haddana waxaan dee hadda cad midowga musharaxiinta ama wax kale, wax kasta waxay isu magacaabaan anay magacan waxay ku midoobeen horta garan maayo, maadaama xisbiyo wadani aan dalka jirin. Waa niman hadda uun qabiil ahaan koley dee isku urursadaan ila tahay. Hadda laakiin anoo hada waxaa ku dheeraada wax sheegoodkooda. Mar kastaba dalkeenu wuxuu u baahan yahay nin wadanimada iyo saa soo sheegtay oo waxbarashada kusoo maray rafaadka iyo og wadanku suu yahay, nin caruur bulshada Soomaaliyeed og ayaa dalkeena wax u tari kara. Ma aha isagoo qof mar kastaba qoriyatu xawlku ay bannaan tahay, xoriyatu qowlku ay bannaan tahay, in dalsheedooda kasoo wadaan, in maalin kasta shir waxaa ka jira la iska qabto, in maalin kastaba banaanbax aan faa'iido ku jirno, dadka shacabka lagu dhibayo, dadka ganacsatada lagu dhibayo, bajaajleyda xitaa socodkiisa lagu dhibayo, inay taasi aanay waxba ka tarin oo dadkaasi aanay caqligoodu aan taam ahayn, ama aanay dadkaasi oo hadda aanay wadanimada Soomaalida aanay ku jirin. Runtii haddii aan ka hadlo, mar kasta waddankan saan ugu dhisan karan lahayn, qofka waddankan dhisi kara horta qof daacad inuu yahay. Marka uu dhisi karana wadanimada iyo Soomaalida waxay tahay inuu aaminsan yahay. Ee maaha qof shalay madaxweynaha soo mara u doonay yaan soo marin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dalkeena maxaa u danaa, dadkeena shacabka maxaa u danaa, hooyada yaanyada gadaysa ee mooska la fadhida wadada maxaa u danaa. Waxaa u danaa qof tinteeda gaaraya keliya, laakiin u dan maaha nin shalay madaxweynaha oo maanta wuxuu doonayay waayeyo maalin kasta dhahaya taalada Darjiin baan u baahanay inaan tago. Taalada Darjiin waa meel oo yar oo la og yahay, dee meel oo hadda oon kole qof uu fikir kasoo dhigi kara aan ahayn, waxa laga dhijin aanay taas faa'iido ku jirin. Laakiin qof markuu doonayo dalka inuu maamulo ama madaxweyne uu doonayo, waa inuu ilaaliyo dadka shacabka waxay doonayaan, waa inuu xorriyad qowlka ilaaliyo. Qofka dadka shacabkana Codkooda doorasho dib lagu soo celiyo. Waayo waxay haddii dadku ku barantamayaan in oo nin kasta uu doonaya kursi oo u maraya wax kasta dhibaa u maraanba ee maaha oo ama dad kale ama dad kale ha wadaan ama wax kale ha wadaan. Hadda waxaa lala yaabaa oo u dara markasta aan ku fikiraa niman oo ama madaxweyne ku socda ama madaxweyne inuu sharax ama soo haajiriba inay hadda maalin kasta niman gaala beesha caalamka dhaha ama maalin kasta u tegeyso, maalin Jubbaland tegeyso, maalin Puntland tegeyso, maalin midowga musharaxiinta u tegeyso. Nin gaala wuxuu doonayaa wadankaaga inuu ku ilaaliyo, dhaho nabadda hayso, wadankiisa ka yimi ayaan dartaasina weyn. Ninkii gaalka ka aqal bato haddii maalin kasta meel kuu yimaado dhaho kaale waxaana ku danaa. Runtii taasna wax laga xumaado. Waxaa mar kastaba dinteena inoo ah qof kasta inuu ka fikiro, madaxweyne ha ahaado, mid kale ha ahaado, kuwa hadda jooga ha ahaato, cidna hadda aan taxasumin. Marka runtii Horufadhi Media waxaa laga baran karaa Soomaalinimadu waxay tahay, dudunimo waxay tahay. Runtii inaanu dhalinyar ahaan hataan nahay waana bartay Soomaalinimada waxay tahay, page-kana ku taxan waa inaan ka mahad celinaa. Laakiin waxaan markasta aan ku celcelinaa in la ilaaliyo dalkeena, diinteena in la ilaaliyo. Ma aha dad gaalaha ama dowlado kale dariska in dabadkaasoo riixaan, ma aha dad kale dankooda inay fiirisid, mana aha adi markasta dantaada inaad adiga ka fikirtid. Waa inaad ka fikirtid dadka shacabka, dadka wax baranaya, dadka oo diinteena, wax kasta inaad ka fikirtid adiga dadkiina u khaasa. Marka runtii aniga intaas kusoo kala goynaya, hadalkan waa badiyey, 3 daqiiqo inuu ka bataa laga yaabaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan wada salaamayaa inta ku xidhan daadiyaasha barnaamijka xashibaha ugu horeeya ee Horufadhi Media. Oo anigoo Cabdixafiid Xasan kasoo hadlaya dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Xaashiyo haddaan ka horeeyo inaad hadaa ku haystee, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lama huraan kuwa cawska jiidaan. Anaga waxaa inoo dana haddaynu shacabkii Soomaaliyeed nahay, waxaa inoo dana markasta iyo mar walbana dee danteena ku jidho waa inaanu awoodeena ay gacanteena nagu jidhaa. Inaan shakhsiyaad gacanteeda ku jidho waa laga fiican yahay. Soomaaliya in badan ayay burbur iyo dowlad la'aan ahaan ahayd. Maanta waxaan aaminsanahay waxay ku jidhaa xilligii aynu anagu wax qabsan lahayn aanan cidna wax ka suganayn. Haddaynu shacabkii nahay, haddaynu dhalinyaradii iyo bulshadii nahay, waxaa la doonayaa inaynu markasta mar walba isku waanino sida dalkeenu horumar u gaari lahaa, horena ugu socon lahaa, dalalka nala simana aanu wax la qaybsan lahayn. Anigu waan ka xumaa inay dad gaar ah iyo shakhsiyaad ay talada gacanta markasta dalka taladiisa gacanta ay ugu jidho. Waxaan jeclaan lahaa inay dalka taladiisa dib loo soo celiyo, shacabka gacanta ay ku dhigaan, qofkay doonaan iyo qofkay nacsan yihiin ay kala saaraan, kay rabaan oo iyaga dantooda ugu jidhan ay u codeeyaan, kii kale ay dantooda ka arki waayeen ay halkaaga tagaan. Inuu shaqasiisiyo qof gaar aan jeclahay wallaahi ma jiro. Madaxda Soomaaliyeed mid xil haya iyo mid kaleba waa ay siman yihiin, laakiin muhiimadda waxay ku jidhaa qofkii markaas wax soo saar leh, wax qabad leh, bulshaduna ay arkayso oo danteeda ka aragto inay doorato. Baan aad iyo aad u boorin lahaa. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka iyo asxaabta ku xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horfadhi waa idin salaamay, Xaashi iyo Sulaymaan. Salaan kadib, see waddankeenna u badbaadsan karnaa? Waxaan u badbaadsan karnaa inaan waddankeena maahan horta waddan kale inaanan lahayn inaan ogaano, waddankeena inaan jeclaano, qof kastana uu madaxiisa mayrax ku xirto oo waddankiisa hadduu af ku difaaci kara iyo hadduu adin ku difaaci kara inuu difaaco. Tan kale waa inaan dowlad helnaa, dowlad gobollada dhan gacanta ku haysa waa inaan helnaa. Federaalkan Itoobiya noo samaysay oo shanta gobol iyo shanta madaxweyne iyo shanta dastuur iyo shanta ciidan leh nama anfacayo. Waxaan u baahannahay federaal 18 gobol ah oo gobol walba uu dowladda federaalka toos u hoostegayo. Dowladdaasaan u baahannahay. Dowladdaas markaan helno ciidankeenaan dhisan karnaa. Haddaba maasha Allah rajo fiicanaan leenahay, ciidan baa noo dhisan, ciidankaasaan xuduudaheena dhiganaynaa. Adduunkan laysuma turayo, haddaad kufto waa lagu dardarayaa. Marka waa inaan xuduudaheena gacanta ku dhignaa oon dowlad helnaa, oo waxaan gobol gobolka ah oo kala googo-an waa inaan ka baxnaa. Sidaasaan dalkeena ku waardiyeysan karnaa. Siyaasina waxaan uga hari karnaa, dee siyaasi caana kuu lisi maayo. Ninku markuu meesha soo fuulo waxa weeye ilmihiisuu ku mashquulayaa, ilmihiisa iyo xaaskiisa ayuu ku mashquulayaa. Hadduu ugu bato reerkiisuu dhowr qofood ka shaqo geynaya, adiga waxba kuu tari maayo.
Waxa weeye waa inaan maaragtay ku dooranaa haddaan wax dooranayno, qofkaani muxuu wadanka u qabanayaa, wadanka midnimadiisa muxuu ka qabanayaa. Markuu hadlaya waa inaan iska fiirinaa muxuu sheegayaa, ma wadankuu la jiraa. War wadankan Kenya oo deriska nala ah, markii ay Soomaaliya arrinteeda ay ka hadlayaan, Odinga iyo waa isla jiraan iyo Uhuru waa isla jiraan. Waa arkayseen inuu Somaliland markii meesha tagtay ee Muuse iyo inuu Odinga inuu u qudbeynayo waa arkayseen. Marka mucaaradkoodii muxaafidkooda waa isla jiraan. Laakiin annaga dhibaatadan haysata waxay tahay siyaasi mucaarad ah oo dalkiisa mucaarad ku ah oo annagii Kenya haddaan isqabanno Kenya la jiraaya, inaan daba kaco oon qabiil u daba kaco, arrintaas waa arrin meel ka dhac ah. Maskaxdaada ayay ku tahay maaragtay cuuryaamin ku tahay. Bal fiira hadda 13-ka nin oo hadda jasiiro jooga, weligiin ma aragteen iyagoo ka hadlaya badda Soomaaliya 15-ka maxkamad saaranah, badda inay maxkamad saaran tahay? Qof ka hadlaya ma jiro. Mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad ku mashquulsan yihiin. Waa loo soo dhiibay mudaharaadka, waxaa lagu yiri dowladdii Xamar ka soo burburiya si Puntland ay Imaaraadku u qaataan, Jubbaland ay Kenya u qaadato. Siyaasiga sidaas u fikiraya waa inaan ka harnaa. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay midnimo. Waxaan u baahannahay dastuurkan qabyadaa in la dhammaystiro. Federaalka waxaan u baahannahay inuu noqdo 18 gobol oo gobol walba uu dowladda federaalka hoos tago, dhaqaalihiisan uu madax bannaan yahay. Sidaas ayaan maaragtay isaga badbaadi karnaa dhibaatada ay nagu hayaan dowladaha shisheeye oon waddankeenana ku difaacan karnaa. Siyaasiga qaldan oo dowladaha islaameed ee dowladaha kale la jira na waa inaan ka harnaa, waa inaanan qabyaalad ku taageerin. Siyaasigani danaystaha ah waxa weeye dalkaagu gadayaa, ciiday gadayaan oo badday gadayaan oo biyahay gadayaan oo meel kastay gadayaan. Marka dadka Soomaaliyeedow, dalkiina jeclaada, dalkiina dal aan ahayn ma haysataan. Falastiin oo kalaad noqonaysaan haddaad saan kusii socotaan. Qaran iyo qabyaaladna meel islama galaan. Dardaarankaasaan idin jeedinayaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Horufadhi Media dhammaan Mr Xaashi, injineerada dhammaantiinba aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka hore xigmadda aad u istaagteen ummadda Soomaaliyeed, kuwii Ilaahay ku anfaca Allah ka dhigo. Gaar ahaan horta siyaasiyiinta Soomaalidu waa iska ugu darnaadaane, wax wadaninimo la yidhaahdaa ma jirto. Nin kastaaba wuxuu rabaa jeebkiisa unbuu rabaa inuu maaragtay uu ka fikiro, aniga uu ka fikiro. Laakiin Soomaalidu ma jecla dowladnimada. Markay meelaha iskugu yimaadaan xalfadaha, waxoogaa way iska qiiroodaan, markay kala tagaan dadkiina ma aha. Marka Ilaahay ummadda xanuunkan la sheegaya Allah ka dulqaado. Arrinta kale aad ka hadashay tiri mudaharaadkan iyo waxaan kolley waxaa ku dhammaanaya waa shacab. Shacabkaasna aqligu inuu shaqeeyaa fiican. Waxaan ka codsan lahaa inay maaragtay iska daayaan. Xanuunkii COVID-19 baa sii batay. Marka dhakhaatiirtii iyo maalin walba saa u sheegtay wey tacsi baad arkaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay ay iska daayaan, dantooda ma aha xilligan lagu jiro. Nin kastaaba siyaasiga jaranjarta ku koraya mudaharaad mudaharaad waxbuu dumiyaaye wax ma dhiso. Marka anu waxaan kula talin lahaa bal aqligu ha shaqeeyo Soomaaliyey. Siyaasiyiintan soo taagan miidiyadana waxaan dhihi lahaa waniyo isku xishooda oo iimaansada, oo nin kastaaba waqtigiisa ayuu kursiga ku fadhiisanayaa. Dadka mid baa ka khaldan oo waxay kala garan lahayiin dowladnimada iyo Farmaajo. Farmaajo waa shaksi, shalay wuu yimid, berrina waa tegayaa. Laakiin dadkiiba waxaa kaga daran tahay Farmaajo may kaga dhigtay Farmaajo saacaddiiba Farmaajo kaga dantay, Farmaajo saacaddiiba kaga baktiday. Marka kolley anu waxaan rajayn lahaa maaragtay bal in aqligu u shaqeeyo, ay waxaan oo dhan iska daayaan, ay dowladnimadooda ay adkeeyaan. Saasaan kula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, fariintiinina waan helay, thank you. Idinkana sidoo kale.
Waxaan jeclaan lahaa inaad hadalka kusoo dartaan walaalow. Anigu waxaan ahay gabadh maamo baan ahay kasoo jeeda gobolada Amxaarada gumaysato oo maxaan ku dhahdaa Soomaalida Itoobiya la yidhaahda amba Ogaadeeniyaba, Ogaadeeniya la yidhaahdaa. Soomaalida kale iska jecel Soomaalida Itoobiya la yidhaahdee. Inaad kasoo hadashaan oo ona laftii kasoo hadashaan halka xaal marayo iyo inuu adduunka intuu kala qaybsamay, qurun waliba wadankeeda, Oromo wadankeedii rabto, Amxaar wadankeedii rabto, Tigrey wadankiisii rabo, Canfartu rabto, oo Canfartu Soomaalidii baabi'isay. Bal xaggaana kasoo hadla insha Allah. Ana xagga iyo xaggaba waynu nahay, Soomaali weyn baynu nahay. Shanta gumaysin bayna kala qaybiyey, shanta Soomaali baynu nahnay. Bal halkaana kasoo hadla insha Allah. Aada iyo aad maanta waa yoomal jimce, waan idiin soo duceynay. Ilaahay iga aqbal salaadana, waan idinku duceynaya Xaashi iyo Injineer Yaasiin, labadii naawiilba aada iyo aad baan idinku soo duceynaya. Wallaahi yoomal jimca weeyaan maanta, yoomal jimca. Marka anu caruur baan haystaa, waxaan rabi lahaa Kismaayo meelaha inaan la tago oo caruurta xaggaa geeyo. Itoobiyada ma jeceliyo, Xabasho baana gumaysatay. Bal Ilaahay wadankaa noo dhiso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Horfadhi Media, Xaashi, Injineer Yaasiin, aada baan idin salaamayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed Kanada joogta. Waan idiin soo hambalyeynaya. Anigu uma soo hadlin inaa idaacadda iga sii daysaan, laakiin waan idiin soo hambalyeynaya sida fiicana warka aada usoo tebisaan. Maasha Allah, xitaa warka maanta u dambeysay oo jimco ah waan dhageysanayay, sida aad u kala dhigdhigteen, uga hadasheen oo Deni iyo uga hadasheen siduu macno la-aanta dowladda lugaha u haysto. Marka alxamdulilah, si fiican baad u hadashay. Kheyr badan Allah idin siiyo. Wallaahi waa idiin duceeya mar walba aan warkiina dhageystoba, waan idiin duceeya, waan idiin duceeya. Halkaa kasii wada, sidaa u wada, sidaa hadalka u wada. Wacyigelin weeyaan sheeka hadalkiin, waa wacyigelin dhalinyarada dhan. Wallahi maskaxda u safeynaysaan, maskaxda waa u safeynaysaan oo maasha Allah baa tihiin. Marka aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xilif Maxamuud, jooga Denmark. Haddii aan ku darsado ra'yigayga, horey baan ugu soconayaa. Waxaa weeye, sida muuqata waddankeeni wuxuu galay farafoten. Koox yar oo ka mid ah nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee Soomaalida ah ay waddankii dhammaa ka dhigtaan qalabka gacmaha la gashado markii la feertamayo, feerka la ysaga dhigo. Marka ummaddiina waxaa moodaa bulshadii inay kor ka daawanayso. Adduunka waxaan aada ula yaabanahay magaalada la yidhahdo Muqdisho hadda xaaladaha ka taagan, nimankan sheegtay musharaxiinta, midowda musharaxiinta. Anugu mushkiladda midowday baan u aqaanaa. Waxa ay ku dhaqmayaan runtii iyo wax la fiirsan kara maaha, iyaga iyo nimanka gobollada haystaaba. Waxa weeye, annagu dowladnimo Soomaaliyeed baan rabnaa haddaan bulshadii nahay. Dowladnimo Soomaaliyeed oo hagaagsan oo waddo tubta toosan nagu socodsiisaan u baahan nahay. Iyadiina way muuqataa, ifafaalaheedii wuu muuqdaa. Heshiis baa la gaaray 17-kii Sebtembar. Heshiiskaas nimankaasi, raalli ahaada, nimankaa maamul goboleedada ah way saxiixeen, waa u kambengareeyeen, baarlamaankay geeyeen, waa u ololeeyeen, waa la ansixiyey, waa la wada qaatay. Ilaa inta jeer oo dambe oo mushkiladii abuurantay waan aragnaa. Waxaasna waxaa weeye nimankan gobollada jooga, labada gobol ee Jubbaland iyo Puntland, iyo nimankan mushkiladda midowday waa niman isku xiran. Marka bulshada Soomaaliyeed ee lagu kicinaya Muqdisho joogta ee la rabo inay Muqdisho mudaharaada ka sameeyaan oo burburiyaan, qiil waxaa laga dhigtay dowladda waktigeedii waa dhacay. Dowladda waktigeedii ha dhaco, laakiin heshiiskii doorashada lagu geli lahaa waa la gaaray, waa la galay, waana la saxiixay, waana loo kaambegareeyey, baarlamaankuna waa ansixiyey. Wax ka dambeeya oo laga hadlayaa inay yimaadaan maba ahaynba. Laakiin waxa weye waa si mushkilad loo abuuro, iyada oo la diidayo sida muuqata dowladdan hadda hogaaminaysay waddanka inay soo laabato in la diidayo. Waxa diidayaana maaha dad Soomaaliyeed, waa wadamo shisheeye, iyagana wadamo shisheeyaa ku adeeganaya. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa inay u istaagaan waddankooda. War nimankan kooxda ee mushkiladda midowday ee Muqdisho jooga Ummadda Muqdisho joogtaa inay indhaha ka daawato maaha. Maxay idinku kicinayaan? Bal danta aad ka leedihiin dib isu weydiiye. Sheekh Shariif wuu joogi jiray Muqdisho ama koonfurta dadka degan wuu ka dhashay. Weli waxuu idin taray ma aragteen? Hal tuulo iyo hal magaalo oo ka mida koonfurta ama Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo aan la haysanin ma jirto. Weligood iyo allahood kamay hadlin. Mid keliya oo magaalada uu ku dhashay ay xor tahay ma jiro. Kulli halkaasi waxaa u muuqda ee Villa Soomaaliya ka soo jiidaya Farmaajo oo waa in lasoo kacayo la mudaharaada. Bulshada waxaan ku leeyahay Soomaaliyeed, nimankaa ha lagu mudaharaado, magaaladana ha laga saaro meel alla meesha ay nimankaasi dad kale ay u shaqeeyaan. Nimankaas waxaa weeye dan Soomaaliyeed ma wadaan, dan qabiil ma wadaan, dan reereed ma wadaan, wax Soomaali xitaa laba qof oo Soomaaliya faa'iido u keenaya ma wadaan. Waxa weeye waa daabkii godinay ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin. Waxa weeye waa godin ay ku daaban yihiin, shisheeye ku daaban yahay wey. Waxaas oo dhacayo qalalaasaay. Anigu waxaan u arkaa 15-ka bisha ee maxkamaddu maalintay dhacayso ka hor in waddanka mushkilad laga rido inay ugu talagaleen, laakiin Ilaahay baa fashiliyey. Waxaan qabaa bulshada Soomaaliyeed inuu u wada istaagto labada maamul ee geesaha Puntland iyo Jubbaland iyo nimankaa mushkiladda midowday ee Muqdisho jooga, dadku inay ka hor yimaadaan, lagu kaco. Maanta iyadoo la arkay Muqdisho, waxaan u malaynaya cidiga yar ma jirto. 2 maalmood gudahood lix qof baan maraynaa oo coronavirus ugu dhintay magaalada la yidhaha Muqdisho. Dadkii si loo kala aasaa lalayahay. Nimanka mudaharaadka u qabanqaabinaya iyo mushkilad iyo buuq inay ka dhaliyaan, dan alla dan ay ummadda soo gelinayaan aysan jirin. Nimanka ayaan loo mudaharaadin, yaan garab la siin, ha laga saaro magaalada. Bulshada ha u wada kacdo. Waddankeenna waxaan ku badbaadin karaa dhallinyarada oo u istaagta oo u kacda waddanka oo laga qabto nimankaas 30-ka sano na hortaagnaa ee wadadallayga ah. Sheekh Shariif shalay wuu soo maray, madaxweynu ahaa, reerka uu ka dhashay muxuu geliyey, muxuu qabtay? Xasan Sheekh waddanku haystay muxuu u qabtay? War qabyaaladda aan iska dayno, ilmaha reer, ilmaha reer, qabyaaladda aan iska dayno. Aniga ninkaasaa reerkayga ah waddanka haysta, ma qolofkiisaa daawanaysaa hadduusan kuba aqoonba? Nimankaas ilmaha reerow, tolow, bulshooy, Soomaaliyey, waddankii wuu soo laabtay, iftiin baana muuqda. Nimankaas waddanka ha laga saaro, nimankaas waddanka ha laga saaro. Waa nimankaa mushkiladda midowday iyo labada nin oo midna joogo Puntland, midna Jubbaland joogo. Bulshada Soomaaliyeed waa isku wada niyad kulligood, ama Raas Gambooni ha joogo ama Raas Casayr ha soo joogo, waa isku niyad, dowladnimayna rabaan. Nimankaas waa mushkilad waddanka raba inay dib u celiyaan. Hadda ayay waxay qalqaalinayaan waa in dowladdu meesha ka baxdaa, guddi la gaaraa, oo waxay rabaan in waddankii dib ugu celiyaan ku meel gaar. Ilaahay naga kiin qabay baan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, waan idin salaanay 100%. Khayr badan Allah idin siiyo, geesiyaal baa tihiin. Qodobada aad soo dhigtaan oo soo xulataan ama aad falanqaysaan ma aha runtii wax laga aamusi karo, waayo waa masiirkii ummadda. Aad baad ugu mahadsan tihiin, taariikhda idin qori doonta. Waxaan ka hadlayaa hal qodob baan anigu hadalkayga kusoo ururinaya. Halkaa qodobna waxa weeye: Soomaaliyay, maanta maxaa inoo bannaan? Maxaa inoo furan? Maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo muuqda? Maxaynu rabnaa inaynu badbaadsanno? Halkee la joogaa? Soomaalidu maanta waxay noqotay xoolaha nooca la yihahdo idaha. Idaha bahal baa qabsada, ama dawaco ama haramcad, nooci la doonaba ha ahaado. Say u aamusan tahay oo u cunayo buu nafta ka jaraa. Laakiin riyuhu waa qayliyaan, way ciyaan, way eedaamaan. Dabeedna gabadha adhiga la joogtay waa ogaataa in bahal adhiga ku jiro, way ka reebtaa. Soomaalidu waa idihii. Niman markii hore oo dalka la burburinayana hadday doonaan ka qayb qaatay, markii dambena ku milmay, cadowgiina la shaqaysanayay, haddeerna sidii gacanta ugu haya baa mas-uuliyiin inoo sheegtay. Dowladdii maanta iftiintay baa loo isticmaalayaa, ama maamul goboleed ha sheegto, weliba labada maamul goboleed oo anigayga kane caawa haddaan idhahdo aan la isirahay oo kasoo jeedo, waa Puntland iyo Jubbaland baa la isticmaalayaa, iyo niman kale oo siyaasiyiina oo qaarna aanay xil hayne dibadda ka qayliyaan, qaarna magacyo kale la baxeen.
Waxaan leeyahay marka maxaa inoo bannaan? Waxaa inoo bannaan, Soomaaliyey, dowladda maanta Xamar fadhida oo Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Rooble ra-iisul wasaaraha ka yahay, Mursal guddoomiyaha baarlamaanka ka yahay, inaynu ku mintidno, isgarab taagno, u banbaxno. Nimanka daalimiintana meel aynu subaasalaxna wax ma joogtee, waryayna noqon doqon alla taqaan lagama gar hele eh, aynu iska dhicino. War waa cadow, war waa cadow nimankuya, ma aha Soomaali. Ninka maanta leh siyaasad iima hayo, ima metelo, masiir iima hayo, mustaqbil iima hayo. Maanta 40 iyo dhowr sanaan jiraa anigu, qaxoonti baan ku garaadsaday, ilmahaygii qaxooti baan kusoo koriyey, kuwaan awowga u ahaa baa la rabaa maanta in qaxooti laga dhigo, gabadhaydii baa la guursaday. Waxaanu dulqaadan karro maaha. Soomaali ayaan istaagno, dowladda aan difaacanno. Ninka maanta le ciidanka Soomaaliyeed yuu ilaalin ee Yugandhiis hay ilaaliyo, wax la aqbali karo maaha, wax la aqbali karo maaha. Dadka Puntland ka soo jeeda siyaasigoodii aaway, culimadoodii aaway, waxgalkoodii aaway, hooyooyinkii aaway, dhallinyaradii aaway? Ciidanku miyaanay ahayn? Ciidamadu maxay qabtaan? Miyaanay wadaniyiin ahayn? Ana waxaan qabaa dadku inay kacaan oo istaagaan oo dalka la difaacdo, oo Imaaraati iyo Kenya iyo cadowyada kusii dabanamano aynu garanayno oo tuhunsannahay oo ogsoonnahay aan iska dhicinno, dalkeenna ka badbaadsanno baan idin leeyahay. Soomaalida dhegaystayaasha ku xiran Horufadhi Mediana waan salaamay 100%, waan idin salaamayaa. Horufadhi Mediana khayr badan baan idiin rajayn, Allah idin barakeeyo, wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Faadumo Cabaas Xirsi, ku nool wadanka Norway. Haddaan kusoo dhawaado qodobka maanta miiska saaran oo ah dalka sidee baa lagu gaarsiin karaa doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah waxaan ku gaari karaa si aada iyo aada u fudud, laakiin waa markee markay fudud tahay? Waa marka inaga si dhab ah nooga soo go-do, shacabku si dhab ah markay uga soo go-do, tilaabo iyo ficilna ay ku daraan, si fudud baa lagu gaari karaa. Haddii aan arrintaa la helinna waddo fudud maaha. Anigu waxaan leeyahay dadka shacabka dantooda inay gartaan oo ay ka tanaasulaan qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi. Labadaa dadku hadday ka tanaasulaan, danta guudna loo wada istaago, qof walbana meesha uga habboon uu ka qabto iyo kaalintu isaga uu leeyahay uu ka cayaaro, sidii dalka iyo dadka horumar iyo nabad iyo doorasho qof iyo cod loo gaarsiin lahaa. Waa wado aada iyo aada u fudud, waana samayn karaa. Marka taasi shacabkay ku xiran tahay. Ilaahay qofka bini aadankaa wuu karaameeyey marka uu caqli siiyey, laakiin bini aadanku markuusan caqligiisa isticmaalin, Rabbi wuxuu haddana qur-aankiisa ku tilmaamay inuu ka xun yahay xawayaanka khayr caqliga ah, inuu ka liito ayuu Ilaahay tilmaamay. Marka caqligu Ilaahay casaa wajalla ina siiyey oo Ilaahay casaa wajalla inuu kugu deeqay, waxaa la doonaya inaan kaga faa'iidaysano dhinaca wanaagsan oo aynu u istaagno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan leeyahay ciddii u taagan, ama ha noqoto dowlad dhexe ama ha noqoto maamul, doorasho qof iyo coda inaan garab ku siino oon garab istaagno. Nimankan gumaratoorayaasha madaxweyneyaal ma aha, wadanku hal madaxweynuu leeyahay ee gobolada u taliya, ee dhammaan saddexda gobol ee hadda diidan doorashada. Somaliland awalba maaragtay hore u boodsanayd iyo labadan kaleenta hadeer oo iswaalwaalaya, waa gumaratoorayaal, madaxweyneyaal maaha. Gumaratooruhuna waxaa la yaqaanaa in dowladdu ay shaqada isaga ay u dirsato oo hadba loo yeero, hadba uu yimaado, la waxaas halkaa ka fuliyo, waxa halkaa samee. Haddana ayagiibaa nagu ciyaaraya oo dalka hortaagan. Taa macnaheedu waxay tahay dadka shacabka waxba inuusan ahayn, waayo qof walba oo ama doorasho gelaya ama haddaba kursi ku fadhiya, haddii ay og yihiin inay codkooda inagu nagu xiran yahay, nin walba wuxuu u tartami lahaa oo u dadaali lahaa oo habeen iyo maalin xoogga saari lahaa siduu shacabka u qanciyo, siduu shacabka wax ugu qabto, siduu uga helo codkiisa shacabka oo kursigan uu ku fadhiyo uu ogaado inuu shacabku shalay ku fariisiyey, berri ka maalin asaga uu ka tuuri karo. Laakiin maanta meesha ay bahashu ka qarqooran tahayna waa halkaas. Nimankan ama gubernatoore ha noqdo ama federaal ha noqdo, madaxweynaha shalay waxaa keenay waa baarlamaan, baarlamaankana xoogaabaa afka loo gashaa, khalaas, awooddana gacanta iyagoo ku jirta. Marka madaxweynuhu ama kan jooga ama kan imanayaba wuxuu rabo ha noqdee, Dee muxuuba kugu dhimanaya dad shacab tahay? Ilaahayna kaaga baqi mayaan badankood. Oo Soomaalidu waxaad moodaa diinta waxay ka aaminsan yihiin waana shahaatii salaad baan tukaday, laakiin ma moodid inay diintu ay wada gashay, ma moodid, aad baad moodaa inay u baalmarsan xagga dhaqanka markay noqoto. Waa in raggan hadda wadanka qalalaasaha ku haya ee doorashada hortaagan dhammaantood diinta way wada yaqaanaan, mid aan diinta aqoonin ma laha, waa wada culimo, haddana wadanka iyagaa ku ciyaaraya. Shacabku hadduu maanta cod haysan lahaa oo codkiisa ku ciilbixi lahaana, shacba waxaan idiin sheegayaa ragga shalay badiina gatay intay maanta idin soo hor istaagaan musharax baan ahay iyo ii muddo horaaba idinmay oran lahayn. Taa waxaa laydin leeyahay waxaa la ogyahay inayna waxba ahayn, wax aad tihiin inaysan jirin, cod laydinkugu dhimanaya inuusan jirinin, ood qofkan ama ku tuuri kartaan ama ku keeni kartaan, ilaahayna idinkaga baqi maayo. Marka maxaa lagugu dhimanayaa? Wax lagugu dhimanayaa ma jirto. Hadduu xitaa yimaado hadeer adiga kuumuu imaanin, nin baarlamaanaa keenay, kaasna cantuugiisa hore u qaatay. Marka waa nin walba gobolkaaga gooso, nin walbaba meesha rabtid iibso, dhulkaad rabtid gado, ku ciyaar dalkan iyo dadkana ha iska baabi'een, waayo shalayba umuusan asagu umuusan imaanin meesha. Marka dadku awoodda gacantooda hadday kusoo noqoto, waxaa gacantooda kusoo noqon lahayd wax aad iyo aad u qiimo badan oo ah inuu qofka codkiisa inuu maaragtay ku laga cabsan karo, inuu ku gorgortami karo, in la oran karo dadka shalay ku keensaday haddaad noo qamada maanta waan ku tuuraynaa, badayadaad iibsatay soo maha, maanta horaan kuu laabaynaa. Wuu ka baqi lahaa nin walba, nin walba wuu isgadi lahaa, nin walba wuu gaban lahaa. Laakiin waxa maanta nalo kugu durdurinayo oo dhalada nalo kaga istaagay shacaba waxa weeye inaynan cod eena lahayn, eena codkeena waxna ku keenin, waxna ku diidi karin. Marka dadka shacabka waxaan leeyahay idinka oo wanaag iyo abakabaq mar walba ku daraya inaan u istaagno, meel uga soo wada jeesano, wax wada dariiq walba iyo wado walba ku gaari karana aynu u dadaalno sidii aynu ku gaari lahayn doorasho qof iyo cod ah. Ilaahay casaa wajalla dadka wadanka khalkhalka ku wada dhammaantood ee nabadda kasoo horjeeda, ee ummadda xanuunka inuu ku faafa raba, ee iyadoo waxbarashadii la xiray leh hala muddo horaadada ku haya, Ilaahay xaqa hadduu u qadaran yahay horta xaqa ha tuso, waa dad islaam anuma habaarayo. Hadduuse xaq u qadarayna Rabbi ha naga qabto, ha naga horwareejiyo, oo dhibaatada shacabka ay ku hayaan ha ka qabto, ha ka horwareejiyo. Waxaan idin leeyahay shacab baraariga qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi xagga iska dhiga, nin walba wadantaada garo. Danta waxay kugu jirtaa wiilka madaxweynaha, wiilka ninka baarlamaanka u dhalay iyo wiilka islaanta tuugsanaysa ay dhashay iyo gabadhay dhashay inay isku galaas iskuulka wada fadhiistaan, isku dhakhtarna ay wada tagaan. Taasina waxaynu ku gaari karnaa midnimo, alla kabaq, garba gacan isqabsi iyo inaan doorasho qof iyo cod ah inagu qofkii danteena inoo haya eenu gaarsiino, taas ayaan ku gaari karaa. Ilaahayna markuu arka doonitaankeenna xoog galiya dadaalkeenna wuxuu mudan yahay inuu ku gacan qabto, inuu kugu gargaaro. Aniga ra'yiga ayaan qabaa. Shacabka Ilaahay casaa wajalla xanuunka iyo dhibaatada hayna ka dulqaado. Ilahay intayna ka dhimatay ha u naxariisto, inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, xanuunkana Allah naga dulqaado. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media. Salaanka bacdi, haddii aan ka hadlo qodobka miiska saaran oo ah sideebay Soomaaliya kula soo laaban kartaa sharaftii iyo haybadii ay adduunka ku lahayd, sidee baynu kaga bixi karnaa qabyaaladan iyo kala qoqoobnaantan? Intaana u gudbin, waxaan rabaa inaan fariin gaaban aan u diro shacabka Soomaaliyeed, kuway dhegaysanaya iyo kuway maqli doonaba. Fariintaasu waxay leedahay: dalkii la oran jiray Soomaaliya waxa uu ahaa dal ahmiyad weyn ugu fadhiya caalamka ama adduunka, hadday ahaan lahayd caalamul islaam, hadday ahaan lahayd Geeska Afrika iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan Africa. Dalka isaga ah waa uu burburay, laakiin alxamdulilaah, Ilaahay idankiis wuxuu ku jiraa soo kabasho sida aad dhammaantiin arkaysaan. Intaas haddii aan kaga gudbo, aan ra'yigayga ka hadlo, ummad weliba jiritaankeeda waxay ku xiran tahay sida afartan siyaabood ay uga faa'iidaystaan. Dal weliba oo maanta horumar iyo barwaaqo iyo reynreyn sheeganayana waxa uu xoogga saaray afartaas. Afartaas wuxuu yahay: kow, wasaaradda waxbarashada; labo, wasaaradda gaashaandhigga; saddex, wasaaradda wax soo saarka iyo warshadaha; afar, wasaaradda arrimaha dibadda.
Walaalayaasheeda qiimaha badan, afartan haddaad u fiirsataan waa afarta waaxood oo ugu muhiimsan dowladnimada. Aniga waxaan qabaa, kow, horta waa in wacyiga ummadda Soomaaliyeed kor loo soo qaadaa. Waa in wasaaradda waxbarashadu ay xoogga saartaa siday u keeni lahayd manhaj tiyeysan, kaas oo ku qotoma aragtiyo Soomaaliyeed, kaas oo u adeegaya danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha qaranka. Waa in ardayda ama shacabka ama guud ahaan dalka lagu soo daraa maado ka hadlaysa wadaniyadda, daljacaylka iyo in dadka lagu abaabiyo ama lagu barbaariyo ubadka inay wadankooda wax u qabtaan. Kow. Arrinta labaad waa in la helaa wasaarad gaashaandhig. Waa in la helaa ciidan tayo leh, ciidankaas oo u qusgoyn kara, hadalkayga u fiirsada, ciidankaas oo u qusgoyn kara dhammaan damacyada shisheeye. Ummad aan ciidan lahayn ama ummad aan aayahooda ka tashan waa loo taliyaa. Marka aniga waxaan qabaa waa inaan xoogga saarnaa wasaaradda gaashaandhigga, oo haddii wasaaradda gaashaandhigga xoogga la saaro, waxaa soo baxaya ciidan tayeysan. Hadhowdiinan si lagugu soo farageliyo way adkaanaysaa. Dal welibana waxaa haybadiisa lagu qiyaasaa inta ciidankiisa uu yahay. Arrinta saddexaad waa in la helaa wax soo saar, oo haddii uusan dalku wax soo saar lahayn, dunida wax lalama qaybsan karo. Arrinta afraad waa in dalku uu ka dhisan yahay arrinta diblomaasiyadda ama arrinta arrimaha dibadda. Waa wixii nagu dhacay markii aan galnay dagaalka Etoobiya zaman zaman. Dagaalka waxaan galnay inagoona wax xulafa aanan lahayn, taas baa keentay inaan dagaal ku jabno. Laakiin haddii si diblomaasiyadeed aan u geli lahayn, waan kaga guuleysan lahayn, dhibtaasna nama soo gaarin. Markaan ahaan waxaan qabaa afartaas baan uga bixi karnaa xaaladda dhibaatada Soomaaliya haysto. Kow, haddii dadka wacyigooda kor loo qaado oo aqoontii kor loo qaado, dadku wacyigooda wuu soo kobcayaa, dadkuna waxay u bislaanayaan dowladnimada. Haddii wax soo saarka lasoo saarana, wadanku wuxuu noqonayaa wadan dhaqaalo leh. Haddii arrimaha siyaasada dibadda la dhisana, wadanku wuxuu noqonayaa wadan aan si fudud lagu faragelin karin, iyo arrimaha ciidanka. Intaasaan kusoo koobiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cumar oo jooga dalka Sweden. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba, gaar ahaan howlwadaanada Horufadhi Media. Anigoo aan kala qaadin, dhammaantoodba way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana idiin hambalyeynayaa shaqada aad ummadda u haysaan oo qaaliga ah. Anigu qodobka waxaan ka jawaabaya dalkeenna sidee loo badbaadin karaa. Xaqiiqatan anigu aragtidayda waxaan qabaa markaan anigu noqdo saamile, qof kastoo shacabka Soomaaliyeed ka midana uu noqdo saamile oo isagu uu noqdo kan dalkan codkiisa lagu go'aaminayo, taa unbaa dalka lagu badbaadin karaa. Dal saamiley gaari ay leedahay ee dadka kalena ay ka yihiin korjoogto ama wax isha ka ilaashada, waxba laguma badbaadin karo. Waxa weeyaan waa rati dhinac ka raran, awr dhinac ka raranna mar walba waa dheeli. Waxaan leeyahay marka war saamiley ha la wada noqdo. Dadka shacabka oo maalin walba dhagahooda lagu shubayo Soomaaliyeed oo iyagu cududii iyo awooddii iyo tiradii iyo tayadiiba ah oo maalin walba lagu dultumanayo oo nin gaari uu leeyahay saamiley la leeyahay oo aan aqoon ereygaa meesha laga keenay iyo cidda soo aliftay iyo waxa loo soo alifay, waxa weye taa unbaa waa lagu badbaadin karaa. Waa inuu noqdaa qof kasta oo muwaadina saamile. Saamile seeba ku noqonayaa? Waa inuu cod ka dhiiban karaa oo xaq u leeyahay inuu cod dhiibto. Laakiin cid gaara markay saamilo tahay oo cidda bixisay aanan aqoon iyo cidda loogu daraynayo, yaa u cimaamaday oo siiyey saamiga ninkan, anigana yaa ii diiday, ereygaasaa isweydiin u baahan. Cid kasta waxa weeyaan saamile ha noqoto, cod ha lagu kala baxo, meesha dadku dantooda u arkaan ummadda Soomaaliyeed baa la aadayaa markaa. Laakiin qof jeeb ku xisaabtamaya oo aan ummaddii wax u qabanayn oo shilinkiisa soo urursanaya, dabadeedna masiirkoodii iyo codkoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ku iibsanaya oo le waxaanay lacag bayba joogaan.
Oo aan qadarin iyo qaymayn midna ummaddii u oggolayn, oo aan qof u badbaadinayn, oo aan qof caawinayn, oo aan qof soo saarayn, oo aan haddii Ilaahay ku riyaa deegaan wax ka qabanayn, ee maalinta doorasha timaado inta yimaada saamilo la baxaya. Hadda taa waa sheeko kale weeye, waa sheeko kale, sheeko ummadda ku socon kartana inaysan ahayn baan u arkaa. Sidaasaan u arkaa anigu dalka in lagu badbaadin karo. Ereygaa badbaadada baanan doonaya inaan ka jawaabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya walaalahay dhammaantiin meel aad joogtaanba, howlwadeennada iyo dhegeystayaasha intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Aadan, ku magac dheerindho. Waxaan ka soo hadlayaa Diri Dhabe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo falanqayntii maanta Jimcaha. Intaanan hadalka ka bilaabin, waan idin salaamayaa bahda Horufadhi Media, gaar ahaana Macalin Xaashi. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato, horta waxa weeyaan waa la iska arkayaa, wax dowladnimo looma jeedo meesha. Maamul goboleed ma aha kuwani. Dowlad Soomaaliyeed lama odhan karo nacam iyay taageersan yihiin ama u taagan yihiin. Nin wax walba diiday ku leh, maxaa ka dambeeya? Wixii ka dambeeya waa la garan karaa qofka aqlile. Nin maad aragtaanay dan aan ka hadlayn, isdembabasaya, maalin kasti hadal kutilikuteeniya, been abuura, waxaan sal iyo raatoona lahayn iska hadlaya un. Niyow, aqligayga baa dhibsadayba hadaladooda mogta. Qofku waa inuu wax kaala xishooda mogta waxyaalaha qaarkood, laakiin hadduu wax walba kugula hadlo waa mashaakil. Adigana kolkaa waxay arrintaas ka turjumaysaa Soomaali inay waxba ka sugayn nimankani, Soomaalina aynan u arkaynin mid wax u goyn karta ama waxay ka rabaanba. Qofku hadduu dadka wax ka rabo, wax suurtagal kula hadlaan, laakiin hadduu wuxuu doono iskala hadlo, wuxuu doono iskala hadlo, waan ognahay intaasoo dhan. Marka wax suurtagala maahin. Hadal un ku daali mayno, maalin kasta hadli mayno, maalin kasta hadli mayno, laakiin xaqiiqiyan ujeedadu waxa weeji, waxa dowlad Soomaaliyeed dad u socdahay meesha ma jiraan. Dowladda xukuumadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waa la arkayaa, caadis baa haysta niman la yidhaha beesha caalamka. Ay beesha caalamka mato Soomaaliya un ka shaqeysa horta? Maxay Faransiiska iyo Germany uga shaqeyn lahaa? Waxa weeyaan dadka Soomaaliya hadday badbaadsanayaan dalkooda iyo diintooda iyo dantooda iyo dowladnimadooda, iyaga u taallaa. Haddayna badbaadsanayna, Ilaahay bay leedahay. Waxa weeyaan Soomaalidu inta hadlaysa iyo inta hugmaysa, mid wax macna ku hadlay ma arkin. Midowga Musharaxiinta maxay dheentay? Midowgii maxaakiinta un ka soo qaaday waa tii daraadantana. Maxaa daba socda? Dee Al-Shabaab iyo qarax. Waad arkaysaa banaanbixii maanta beri baa la dhigi lahaa, waxay ku hadleen maanta waan isdiidnay. Maxay? Waan idin salaamayaa. Anagu ma garanay, Ilaahay khayr ka dhigo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam bahda Horfadhi dhammaantiina, ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysan doontana waa salaamaya dhammaantooda. Waa mahadsantihiin saa qaranka ugu shaqeeydin, annaguna waa u shaqey doonaa insha Allah. Qof kastoo Soomaaliyana maanta waxaa ku waajib inuu qarankiisa u shaqeeyo. Midda labaad, lambarka koowaad, waxaan dhihin karaa maamul goboleedyada awoodooda see lagu u dhimi karaa? Maamul goboleedyada awoodooda dastuurka ka adag. Haddii dadku ay dastuurka intay u codeeyaan oo intay soo bannaan baxaan ay dhahaan dastuurkeena hanaloo dhammaystiro, aan u codeyno, codkeena ha lagu dhammaystiro, taasaa ku filan. Intaas awoodooda waa qiranaysaa, way dhammaata. Lambar labo, inay shacabku maantay ay awoodooda muujiyaan oo ay nimankan maamul goboleedyada iyo xataa federaalka way ku dulman yihiin shacabku, inay intay u soo istaagaan ay dhahaan annaka canshuur nadiif aan baxayna. Canshuurna way bixiyaan haddaba, musuq maasuq ay ku dhammaataa maahane canshuur waa la bixiyaa. Ay dhahaan canshuurta diyaara u nahay inaan bixino, inaan u codeyno wadankeena oo annaga wadankeena cid kasta, wadan kasta dhalinyaradiisa dhistee, wadankeena inaan dhisanaan diyaar u nahay hadday dhahaan. Soomaalida waa la yaqaanaa oo 10 sano gudaheeda Afrika oo dhan ku dhaafayna oo aan Asia ugu gudbayna. Lambarka saddexaad, waxaan is dhihin karaa aniga uunba shacabka iska aamusan maahan oo aan hadlaynin. Hadday shacabku ku soo kacaan oo ay hadlaan oo intay soo istaagaan ay dhahaan waxaan rabnaa annaku xaqeena Oo ay usoo banaanbaxaan intay rabtaba ha ku qaadata, allow ay 3 bilood taagnaadaan, ay usoo banaanbaxaan oo intay qaylqayliyaan oo meelaha soo istaagaan ay dhahaan: "Annaku hawsh waxaan usoo taagana maanta danteena waay, wax kale diyaar uma nihin, nin ma rabno, qabiil ma rabno, qoys ma rabno, danteenaan rabnaa," hadday dhahaan, dowlad way dhisan karaan Soomaalidu, waxna ku qaadan mayso. Saan u aaminsana 10 sano gudaheeda Afrika oo dhan ku dhaafi karaan. Hal midna inaan ku darsadaan rabaa. Dadkan soo banaanbaxaya waxaan kula tali lahaa shacabkayga: anugu waan idin jecla, dhibaatadiinana ma rabo. Haddaan meel kasta dhimashada uga badanna dadkii oo dowlad ahaan iyo xataa kuwii qurbaha ku maqnaa aan u baabana karoonihii. Ilaahay inta laga cabsado, wax ka soo baxaya lama arka haddii maanta lasoo banaanbaxee. Dadka masaakiinta ah, waayeelada oo aan dhakhtarka haysanin, ha u geynina dhibaatada. Haddaad xataa banaanbaxaydiin, isjira. Haddii kalena meeshaas maxaa dhahdaa, maba la isku aamini karo banaanbaxeedoo nimankii hadday rabaan intay gaariyaashooda soo cabaystaanay soo dhex dhigaan walxii qarxaye. Ilaahay inta laga boqo oo Ilaahay la tala saarto, wadankana ha loo duceeyo, naftiinana intaad ducaysatiin wax khayr ah oo anuu laga sugayo u malayma inay jirtee. Banaanbaxaasi hala iska dhaafaan dhihi lahaa. Haddaadna iska dhaafeen, qof kasta dantiisa ha kasoo hadlo, boor dantiisa ku qorantaa soo qaato. Asalaamu calaykum.